Afhayeenkii hore ee xukuumadda Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu xidhiidh dhow la lahaa madaxweynihii galbaday ee dalka Maraykanka, Master Donald J Trump.
Isbeddelkaasi siyaabo badan buu ugu fadhiyaa Africa. 4 sannadood ayaa waxa weeye uu Maraykanku xaggeeda soo eegi waayo, waxa la yidhaha shithole, dad xuno uraya uu inoo haystay Maraykanku. Run ahaantii dowladda hadda Soomaaliya ka talisa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaa madaxweynaha ka yahay, dowladda Donald Trump aad bay isugu wanaagsanayeen, sababtoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laftiisaba Republican ahaa oo xisbiga Republicanka ayuu Farmaajo markuu Maraykanka joogo uu u codayn jiray. Fikirkii, ma garanaysa, nooca ahaasna wuxuu keenay ninka gaaban ee la yidhaha Donald Yamamoto inuu safiir ka noqdo Soomaaliya. Donald Yamamoto waa Donald Trump oo yar weeye. Fikirka iyo ficilka allada uu mataqaan Soomaaliya kula dhaqmayana waxa weeye, ma garanaysaa, sidaas. Marka waxaan filayaa in yacni isbeddelka Soomaaliya ka soo socda iyo isbeddelka Maraykanku inay laba waxoo isku mid ah ay yihiin, oo ciddii Republican ahayd ay meesha.